Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale oo ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Wafdigaasi oo ka qayb gelayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay safarkan uu ku yimid Somaliland madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wasiiro tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka, garaadada dhaqanka ee beelaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Faratoon oo wafdigaasi soo dhoweynayay ayaa waxau yidhi:
Madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, madax dhaqameedka, jananka ciidamada, martidiina noo timi ee socodka ah, aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay safarkan aad noogu timaadeen. Waxaannu u aragnaa, u qaadanaynaa qadarin weyn inaadna sharafteen, inaad mataqaana ka soo ajiibteen codsiga iyagii inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad baannu u qiimaynaynaa. Waynu sheekaysan doonnaa. Waddankii Somaliland waa ku faraxsannahay inaad noogu timaadeen. Maxaa hayto maanta xafladda iyada tan xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Aad baannu ugu faraxsannahay safarkiina kan. Safar baad soo gasheen, waad soo dadaasheen, waa mid inaga dhexaysay oo waxaan u qaadanaynaa xidhiir gaara iyo isqadarin gaara iyo walaalnimo gaar oo inaga dhexaysa inay taasu tahay. Markaynu intaan dhammaysanno, madaxweyne ku-xigeenkuna intaa yidhaaho, waynu soconaynaa meeshii aynu waxaanu qabanaynaa caasimaddii iyo waynu qabanaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani loo sameeyey.
Wasiirka iyo wafdiga ballaadhan ee iyo shacabka dhammaan waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee lanoo sameeyey. Waxaanan aad ugu faraxsannahay inaan u soconno hadda ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Insha Allah maanta iyo berriba waan joogaynaa Somaliland iyo Hargeysa. Waxayna muujinaysaa soo dhoweyntan iyo wafdigan anigoo matalaya madaxweynaha deegaanka Cabdi Maxamed Cumar iyo shacabkiisii. Wafdigan ballaadhan ee ila socda waxay muujinaysaa xidhiidhka deegaanka iyo u dhexeeya Somaliland, waana sii xoojinaynaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna wafdigani soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale iyo suldaanka guud ee gobolka Gabiley.
Waqtigoo cidhiidhiya waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanku hogaaminayo, ee madax dhaqameedkana uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed. Waxaannu leenahay aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiinna iyo ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub. Waanaan idin soo dhowaynaynaa.
Waxaa maanta noo farxada haddaanu nahay maamulkii Wajaale inaannu ku soo dhoweynay wafdi aad iyo aad u heer sarreeya oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wafdiga ballaaran.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.